Waxaan isleeyahay sababta looga joojiyey waratada ganacsatada Islii waxa weeyaan muddo dheer ayaan countiga kala hadalnay inay wadooyinka ay furaan, wasaqda wadada daadsan ay nadiifiyaan. Waad ogtahay hadda waxaa soo socda, waxaa la rajaynayaa saadalinta maarata hawada in El Nino ay ka dhici doonto adduunka mise Kenya. Waxaa la yidhi marka operationkaas wuxuu ku socdaa qashinka in la nadiifiyo. Nadiifinta hadday socotona, dadkii oo meelaha fadhiyaan wax lama nadiifin karo. Waad ogtahay xaafadda beryahan waxaa ka socda nadiifin, howlgal adag ah oo meel kasta ah, in la furo siweejada, in la furo meelaha maarata oo wadooyinka qashinka meel kasta la nadiifiyo. Marka waxaan isleeyahay marka waa is wataan howshaas, countiga ayaa wata, dowladda hoose ee countiga Nairobi ayaa howshaas qabanaysa oo hormuud u yahay MCA ga laga soo doortay xaafadda.
Waayahay, bilicda magaalada doonaysaan inaad soo celisaan waa wax fiican. Tallaabadan hadda la qaaday marka ma mid muddo cayiman loo qabtayba mise waa mid joogto ah?
Waa arrintan waxaan annaga raje aan dowladdana dhowr jeer aan kala hadalnay dowladda hoose in ay noqoto arrin joogto ah, bilicdana markaan soo celino oo haddana maarata ay si waarta oo xaafadda nadaafadeeda mar kasta standardkeeda uu kor ahaado, sababtoo xaafadda waad ogtahay muddo dheer wasaqdii, qashinkii wadooyinka meel kasta qashin baa daadsan, dadkii qashinka meel doona ay ku shubayaan. Hadda waxaa la keeni rabaa maarata meel qashinka lagu tuuro oo nadiif oo maarata si gooni ah qofkii qashin tuuraya meeshuu ku tuuri lahaa, wax nidaam noocaasa la samaynaya. Marka waxaan leenahay waa wax joogto ah oo muddo dheer ah dowladda maarata xaafadda.